Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Oromiya ee dalka Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdidan ayaa waxaa magaalada Berbera ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Berbera iyo maareeyaha guud ee dekeda Berbera. Waxaana wafdidan markii ay soo gaadheen magaalada Berbera xafiiskiisa ku qaabilay maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, islamarkaana wafdida uga xog warramay shaqada dekeda Berbera ay qabato.
Waan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu jecelnahay in labada ummadood ee walaalay ay isu furmaan, maadaama aanu ka shaqaynayno gatewaygii Berbera Corridor. Insha Allahu dekedana aanu idin soo tusi doono, taa noo shaqaysa hadda iyo ta cusub ee aanu dhisaynaba. Muddo dheer ayaanu ka shaqaynaynay in xidhiidhka guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan kilinka Oromiyo, inaanu wada shaqayn dhow yeelano, mid dhaqan dhaqaale. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad iyo aad idinku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda DP World, Super Jail, oo isaguna ka warramay xaaladda dekeda Berbera iyo weliba howlaha shaqo ee haatan ka socda.
If we compare the port volume to last year, the increment is talking about 30%. We also expanding the port of Berbera. The project is ongoing. We will show you how the project is in progressing.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera ayaa wafdidani ka socotay dalka Itoobiya kusoo dhoweeyey gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahaydoo badda dhinaceedana waan kusoo dhaweynaa, insha Allah.
Waxaa in badan nagu soo noqday oo xidhiir badan aan lahayn ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Maantana haddii ismaamulkii Oromiya oo socda, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhowaada. Waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo, maxaan ku dhahay, ganacsigiinu uu, maxaan ku dhahay, idinka gudbi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Itoobiya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka xog warramay ujeeddada socdaalka wafdidani ka socota dalka Itoobiya.
Ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeye inaynu inagu service baynu haynaa, deked baynu leenahay, iyaguna dadkii oo badan bay hayaan. Marka inaynu inaguna servicekeennaa ka iibino, iyaguna ay dadka, marka inaynu iska kaashano, dadku isdhex galaan ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tahay. Runtiina inaynu la tartanno wadamadan dariska ah ee nala midka ah, aynu kula tartanno serviceka ayaynu u baahannahay. Taana waa taa laga dhawaajiyey ee laysaga dambeeyey.
Waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan agab carwadii lagu soo bandhigayay agabka ay Somaliland soo saarto. Berberana waxay u yimaadeen oo xuduntii ganacsiga Somaliland ah, dekadii, muxuu ahay, Somaliland ku taalo, inay soo eegaan dekada ballaadhinteedii iyo wadadii, maadaama oo ay ka mid yihiin macaamiisha koowaad ee aynu u ballaadhinayno ee aynu u horumarinayno dekada Berbera. Sidii uu safiirkuba sheegay, aynu doonayno inaynu kula tartanno, muxuu ahayey, dekadaha gobolka. Runtii waxay hordhac u yihiin wafdi iyo kale oo ka culus oo ka iman doona deegaanka Oromiya iyo guud ahaan dowladda federaalka Etoobiya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Oromiya ee dalka Itoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Kaltuun Sani Ibraahim, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay soo booqato dalka Somaliland.
For your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Ours is also thinking that we are the owner of Berbera Port. You are working day and night. This is really, I appreciate this hard working. This is good opportunity for
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.